Caddeeyane oo caddeeyane eerboorkan garoonka degmada Waajid eh way gacanta ka haaya ciidamada nabad ilaalinta leenkaasana lahmaraay iyoona baarayan iyo gacanta ka haayan. Haddii anjarna id allaale idi leenkaasay habaal qaada garoonkaasay ku hiranyi, waayo wayba iyoona naftiyo khatara geliyen, nafta deegaankana khatara geliyen. Wayba siin sheegane garoonka degmada Weejidna diyaarad wayba waa garoonka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Baydhabo kubati le haka dega korta, diyaarad kale meel kale ku koytina ma haka dega korta. Ha qofkii haska dayina geeka sidii ma aragna wayba waa naftiis halis ingiliyay ciidamadii iniska darilay iyo haada doonto godkii isug ododii lay galay. Wayba inta iniska koynay shir jaraa'id degmada Waajid dhammaan maamulkii golihii deegaankii iyo an oo ah gudoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaad gudoomiyaha degmada Waajid. Shirkan jaraa'id wayba ka saabsanyaa xaaladaha amniga ha ka korori degmada Waajid ee gobolka Bakool. Un wayba ena maamulkii degmada Waajid iyo guddiyadii shal duwan, haddii haada fadhi guddiga amniga, guddiga arrimaha bulshada iyo dhammaan guddiyada kale. Wayba jartay maalmoqon weerar qaawan laha ka qaadi nabadgelyada ku jarta degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo in ma aragnaa systemkii ka dhisanaayay, maamulkii ka dhisanaayay degmada Waajid intii laka burburay, horumarkii bulshada ku dareeray intii laka burburay, intii amnigii laka burburay. Waxyaabahaasoo unku dhalana bulshadii deganaayta ilaamihii amniga ka deganaayeen degmadan tan Waajid. Waxyaabahaasay oo ninku kooy dowladda federaalka heje un wayba haynay maamul bulshadiioo dooratay mandate 4 sana ee qabaan dhistii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhisi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen dhisi oo sharci ah afartaasay sana ma aragna mandate ina haysan. Maalmogon wayba jaray intii weerar qaawan hanay qaada, hore anku hadalnay, horena anku digni. Degmadan tan Waajid ee gobolka Bakool muddadii inka damboytay 10-ka sana hayti weli je barbaleen ma ku dhiina, wal xaabiyaraato fooda ma ku dhiin. Bulshadiiya iska hiranayti, laamoja ammaanka iska hiranaayeen, maamul shay ilaamo amniga si wada jir ee in shaqeeyeen, horumari ku dareere dhanaga walbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka iyo dhiraynta iyo horumarka guud ahaan degmada ma aragna ka mashquulsanayne howlgaasi bulshada aan hayne. Maalmogon dambe way banaanay tuuray waxyaabo meel kale ku kooy hanaasoo laka shal ibiyay mise laka shal gooyay bulshada ee ka dhaqan, haddii haada fadeen nabadoona, haddii haada fadeen waxgarad, haddii haada fadeen ciidamadii dhatiyo. Nasiib daro geek way baa dhiiday ciidankii dhufeysku iskala jari degmadan tan waardiyaay bulshadan abaarta saamaytay 47 kaam hareeraha Weejidka yaala waardiyaasi oo ku waardiyaasi cadowga Al-Shabaab, ku waardiyaasi oo ku waardiyaasi tuugu, ku waardiyaasi oo anka tala galeen ma aragna waybwa idiyo naftiyo maalsho unku tabi difaaca ma aragna deegaanka in geeka hata lusku horsheene in meelaniska balami. Geek wayba dhiiday in ciidankii ma aragna dhufeeska iska jari in niska balami ma aragna goob iyo iska leeyan. Gudoomiyaha degmada Waajid ya ku hadalay waana caddeey meel isu ku surumyana ku surugni wali degmadan borbaleen ee ku kooyo una xilmanoo saaran oo meel kale laha ku abaabule raallana makanagadaana maana aan dul qaadadaana ee idi fadaasa inti dariishida ha ku gallo nabada dhaawacda fadaasa raalle makanagadaana. Ee un wayba haynay dad maamulka garab surun laamaha amniga, haddii haada fadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka sugan degmada Waajid, dadkii garabsho haaya hayn, dadkii bulshada in edeygay garabsho haynihayn, dadkii masaakiintan IDP da degan in qareemaya hayn, dadkii iskuulasha waxbarashada ku shaqeeya in qareemaya hayn, dadkii isbitaale ama xarumo caafimaadka wayba ku shaqeeyan hayn. In geeka wayba waa ciidankii i unugay ma aragnay deegaankii ka shaqeeyan wayba waa ee liska dayay intii la caqabadeeyay in xafiiskii la hiray, in airbortkii la weerara, in xarumoogay dowladda ka shaqeeyay, haddii haada fadhi maxkamadii, haddii haada fadhi saldhigga booliiska, haddii haada fadhi, haddii meeli ma aragnay Adeegii bulshada lankahaayay haada fadiiba in la weeraraya dhiirigeeg.